Daawadayaal, war farxad leh oo ku aadan arrintii Serbiya ee markaasi dadka Soomaalidu ay doonayeen inay markaasi ku aadaan baasaboor Soomaaliga. Haddaba war qoraal ah oo kasoo baxay goor dhoweyd safaaradda ay ku yeelan doonto dalka Serbiya Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay danjiraha u qaabilsanaan doona Maxamed Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu mar dhoweyd bogga markaasi safaaradda uu ku daawacay arrin u dhignayd in madaxweynaha dalka Serbiya Mudan Alexander in uu markaasi waraaqihii uu ka guddoomay safiirka cusub ee markaasi loo magacaabay dalkaasi Serbiya. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa arrinta la xidhiidha maxay iska kaashan doonaan iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha macquul ma tahay in bulshada Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga dhowaanahanba soo aadisay inay dalkaasi u diga rigtaan, maadaama dalkaasi uu xiriir hadda wanaagsan la yeeshay 60 sano ka horna dowladdii hore ay xidhiidh markaasi qoto dheer la soo yeelatay.
Daawadayaal, war farxad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Serbiya Mudane Alexander ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomiyay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaan doona dalka Serbiya Mudane Maxamed Cabdilaahi Axmed. Dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Serbiya waxaana ka dhexayn jiray xidhiidh qoto dheer oo ku saabsan iskaashiga labada dal. Xiriirka labada dal ayaa soo bilowday sanadkii 1960-kii bishii Oktoobar. Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa la wadaagay madaxweynaha Serbiya dhambaal uu salaan uga waday madaxda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay iyo sidoo kale xidhiidhka dheer ee markaasi muddada dheer ka dhexeeyey. Xiriirkan u dhaxayn doona Serbiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ahaan jiray mid aada u wanaagsan ka hor intii aysan burburin dowladdii dhexe Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Serbiya uu sheegay in labada dal ay yihiin dalal markaasi wadaaga taariikh iyo xiriir dheer oo qoto dheer. Hadda iyo kadib waxay markaasi xoojin doonaan xiriirka soo jireenka ah, iyadoo markaasi la fiirin doono dhanka ganacsiga iyo sidoo kale ardaydu iyo sidoo kale ganacsataduna ay ka faa'iideysan doonaan xiriirkan labadan dal u bilowday. Arrintan ayaa waxay u noqonaysaa Soomaalida mid markaasi fursado cajiiba u abuurta. Daawadayaal, muddo 5 bilood ka hor waxaan baahinay warbixin markaasi xiriirkan u bilowday dowladaha Soomaaliya sidoo kale Serbiya oo markaasi wakhtigaasi wanaagsanaa. Waxaa dhowaan la sheegay in arday scholarship ka heshay dalka Serbiya dhowaan loo qaaday dalkaasi. Arrintan ayaa waxay u muuqataa arrin si weyn ay bulshada Soomaalida, gaar ahaan ardayda Soomaalidu, laga yaabo inay arrintani ka faa'iidaystaan. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaa arrintan u soo kordhay Soomaalida? Waxaana macquul ah in dhowaan markaasi laga daafuro safaaradda cusub ay ku yeelan doonto Serbiya dalka Soomaaliya, inkastoo Maxamed oo markaasi ka mid ah jiraha u qaabilsanaan doona Serbiya Mudane Maxamed Cabdilaahi.
Arrintan ayaa waxaa macquul ah inay wax badan ka bedesho geedi socodka Soomaalida oo waayadan dambe markaasi dalkani Turkiga waayadii dambe dalkani Turkiga soo aadayay. Arrintan maxay adiga kula tahay, daawade? Ma tahay macquul in dadka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Serbiya ay xidhiidh weyn yeeshaan? Haddii aan fiirinana Serbiya sidoo kale Soomaaliya waayadii hore waxay lahaayeen xidhiidh ganacsi oo markaasi kala dhexeeyey midka ganacsiga iyo sidoo kale ardayda Soomaalida oo la geyn jiray dalka Serbiya. Haddaba waa fursad usoo hoyatay ay odhan karnaa bulshada Soomaaliyeed oo lagaga maarmi karo in meelo kale ay markaasi safaro u aadi jireen waxbarasho iyo sidoo kale meelo kale oo lagu dhibi jirayba. Daawadayaal, sii share garee, Soomaalida kalena gaadhsii arrintan. Warbixin kaloo dheer ayaan kasoo diyaarin doonaa. Safiirka cusubna Maxamed Cabdilaahi Axmed ayaa magaciisa lagu magacaaba. Waanad ku mahadsantihiin. Sii share garee, Soomaalida kalena sii gaadhsii. Waa mahadsantihiin.